Munaasabadan lagu dabaaldegay dhalashada Nebi Maxamed nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo iswax ballaaran ay sameeyeen bulshada gobolka Mudug oo ay la weheliyaan mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa saake si weyn looga dareemay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daafurka munaasabadan ka hor intaan la guda gelin socod dheer oo lagu dhex maray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka hadlay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Walaal ah oo ku midaysan xabiibkoodii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, amniga iyo nabadda iyo walaaltinimadana ka wada shaqeeya. Sidoo kale waxaan leeyahay reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyo, sida aad maanta ugu soo bannaanbaxdeen oo aad u muujinaysaan fadliga iyo khayrka ay leedahay bishaas mawlid ee suubanaheennu u dhashay, mar waliba aan ugu taagnaano dadka Ilaahay wax siiyey. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dadka ha laga farxiyo.
Xildhibaan Xuseen Axmed Carab oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa isna dhankiisa tilmaamay.
Xaflad la isugu yimaado xafladdii u khayrka badnayd weeye, xafladdii nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam weyniintiisa la isugu yimid. Dadka saake halkan isugu yimid, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iyo inta jecel iyo inta soo gaari weyday baa Ilaahay xawdka nebiga inuu ka waraabiyo.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Dhexe Cabdi Xuseen Siciid Koomaad ayaa kula dardaarmay shacabkan gobolka Mudug adkeynta amniga.
Soomaaliya oo aan qaybsanayn oo sidaa wax walba wadale baan aad u jeclaan lahaa maanta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waana gaari doonaa halkaani. Waxaan rajaynayaa kuwa quluubtoodu oo fii quluubihim zay quluubtooda ay xanuunsanayso in Ilaahay quluubtooda daweeyo baan rajaynaya. Oo khawaarijoobay waa Soomaali, inuu dhinto waa noo daran tahay haddii uu intii annagana lagu soo jahayn lahaa, marka haddaan hanuun u qornayna.
Isu soo baxa munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen culimowdiin, waxgarad iyo xubno ka socda bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ka mahad celiyey in shacabka Gaalkacyo ay si nabada ku gutaan munaasabadan lagu dabaaldegayay dhalashada Nebi Maxamed nabadgelyo naxariista korkiisa haatee ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, oo ku hadlayay magaca maamulada heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug.
Aan iskugu nimaadno baa mahad iskale. Waxay ku timid in barxaddaa la iskugu yimaado wakhti iyo juhdi iyo in maxaanku idhaahdaa iskaashi reer Gaalkacyo ama reer Mudug bay maantay ku ahaatay inaan xafladeeda iyo reynreynteeda iyo weynaynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan barxadda ku qabsanno. Waxay ku timid dhiig badan oo loo daadiyey iyo wakhti badan oo la geliyey. Qof walbaaba sidaas qalbigana ha ku haya hana ogaado. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan hal kelmad idhaahdo. Kelmaddaasi waxay tahay sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan u jecel lahay, aan u marxabaynayno, inaan u jeclaanno, iskuguna midowno inaan khawaariijta la diriro, inaan khawaariijta la diriro. Dad sunnadii nabiga waafaqsan raacay, rumeeyey, Allah naga dhiga dhammaanteen. Aan qamriga la diriro, aan tuugga la diriro, aan dadka isku dirahaya oo dhibka ka shaqaynaya la diriro. Khawaariij dagaalkeenna koobaadna waa khawaariij, kan labaadna waa dadka canaasiirta ah oo dadka dariska ah iyo ehelka isku dirahaya iyo kuwa qamriga ku dhex gadahaya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.